مع الله في الروح فوق السماء.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena channelka Tusaale iyo Waano. Waxaan idin sheegi doonaa maanta calaamadaha wanaagsan ee dhimashada. Min calaamaati Xusni alkhaatima. Alcalaamatu aluulaa an yamuuta almuslim wajabiinahu yacraq. Calaamada koowaad, in oo dhinto qofka muslimka asigoo wejigiisa dhididayo. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: mowt almu'mini bicariqi jabiinihi, mu'minka wuxuu dhintaa asigoo wejigiisa dhididayo. Alcalaamatu athaaniya, calaamada labaad, an yamuuta almuslima fii leylati aljumca ow fii nihaariha, in oo dhinto qofka muslimka maalinta jimcaha amba habeenkeeda. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumca ow fii leylati aljumca, qofkii muslimka oo dhinta maalinta jimcaha amba habeenka jimcaha, ilaa waqaahu Allahu fitnatu lqabri, ilaa wuxuu ka badbaadiyaa Ilaahay fitnada qabriga. Alcalaamatu athaalitha an yantiqu bishahaada qabla an yamuuta. Calaamada saddexaad waa inuu uu ku dhawaaqa shahaadada inta oo dhimanin. Qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: man kaana aakhir kalaamuhu min addunya laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkuu yahay hadalkiisa midka ugu dambeeya adduunka laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu galaa. Alcalaamatu alraabica, calaamada afaraad, an yakuuna shahiidan, oo dhinto asigoo shahiid ah. Walaysat ashahaada faqad yacni an yamuuta biljihaadi fi sabiili illah.
Mana aha shahaadada uu ku dhimanayo ama shahiidnimada uu ku dhimanayo inuu ku dhinto dagaalka jihaadka fi sabiili illaahi oo keliya. Walaakin dakara annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, laakiin wuxuu uu sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, an yamuuta muxriqan, in oo dhinto asigoo guban, aw qaraqan, amba asigoo biyo ku yumbaday, aw bitaacuuni, amba taacuun asigoo ku dhaca, aw bimarad albatni, amba jiro ku dhacda caloosha, aw difaacan can innafsi, amba asigoo nafsadiisa difaacaya, wamaalahu, iyo maalkiisa, waqaradahu, amba ehelkiisa, amba sharaftiisa, fa huwa shahiid, kaasi waa shahiid. Alcalaamatu alkhaamisa an yamuuta calaa cibaada. Calaamada shanaad, inuu ku dhinto cibaada asigoo ku jira, kaana yusalli, asigoo dukanaya mathalan sida, aw saa'iman, amba sooman, aw daahiban ilaa muxaadaratin diiniya, amba u socda muxaadara diini ah. Yaquulu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: idaa araada Allahu bicabdin khayran taharahu, hadduu Ilaahay cabdiga khayr u rabaado wuu ka soo bixiyaa, qabla mowtihi, ka hor intoo dhimanin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa huwa taahir alcabdi, maxaa waa tuhuurta cabdiga? Qaala, wuxuu yidhi: alcamalu asaalix yulhimu iyaahu xataa yaqbid calayhi, wuxuu u dhiibaa howl wanaagsan ilaa oo nafsadiisa ka qaado asigoo hooshaas ku dhex jiro. Daawada, intaas ayay ku ekeyd macluumaadkeena maanta. Waxaad la wadaagtaa asxaabtaada, waxaa laga yaabaa dad waxba ogeyn inay gaarto. Fadlan videogan iyo ku akaanin agtaada, kanaalkiina waxaad noo saartaa subscribe, like. Sidan iyo nabadgelyo.